Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena caawa aad kaga bogan doontaan hadda ay u fara badnaan doonaan waxaa ugu muhiimsan Manchester United oo soo bandhigtay wiilkeeda cajiibka Benjamin Sesko iyo weliba kulankii Viola la ciyaareen, Milan oo ciyaartay iyo weliba markaasi kulamo kale oo dhacay. Waxaa sidoo kale qeybka wararkii ugu waaweynaa nadiga kubadda cagta Real Madrid oo tallaabo yaab la qaadi doonta, islamarkaana saxiixeeda cusub oo xog laga helayo. Warar dheeraad oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Liverpool oo war weyn uu kasoo kordhay arrinta ku saabsan xidiga Isak. Maxaad kala socotaan xaaladihii ugu dambeeyey, update-kii iyo weliba sheekooyin kale oo suuqa kala iibsiga ku saabsan? Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Channelku waa channelkiini dunida ciyaaraha, aniguna waa Cabduqaadir Keyska. Channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli. Markaasi aada ud mahadsantihiin. Markaa soo dhawaada, aanu ku bilownay. Qolihii Manchester United ahaa maanta way ciyaareen, islamarkaana kooxda kubadda cagta Viola bay la ciyaareen. Viola marka laga hadlayo waxaad ka hadlaysaa koox uu ciyaarayo ninka la yidhaahdo markaa De Gea. Ujeedada kulanka waxay ahayd in lagu weyneeyo ciyaartan, islamarkaana lagu maamuso legendkii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Mr Safe, kaasoo kooxda siduu uga tegay bedelkiisii aan lahayn. Mar Foster buu ahaa, mar mid kale buu ahaa, ma yacni mid wax ku dhex jiraan ma jiro kooxda kubadda cagta United u bedela De Gea. Haddaba Onanihii la keenay isaguna wuxuu noqday weel dhexda ka duleela. Markaa hadda bedelkiisii bay raadinayaan. Donnarumma baa diradda u saaran oo ay rabaan maalmaha soo aadan dalab bay ka gudbinayaan, sida wararka hadda qorshuu yahay. Marka Baleba ay kasoo dhamaadaan, ninkaasna wuu isku dayi doonaa. Markaa cidda markaa ceel baa u baqay baryahan. 8 daqiiq markii aad gool baa lagu shubay Manchester United oo wadata Mr markaa caloolkuuskii ahaa Mbeumo iyo Cunha iyo xidigahoodii o dhan. Markaa weliba waa lasoo bandhigay ninkii Seskaha garoonka lagu soo bandhigay. Markaas 8 daqiiq markii laga dhaliyey, odaygii qayl buu galay. Waryaa wuxuu yihi, waa laidinku tiir tacabeelaya. Markaas ba haddana waxaas la imaaneysaan caqli miya? Weerar baa ka dhacay. Markaas xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan markaasi 25 daqiiq markay ahayd Robin Gosens in markaa isagu uu iska dhaliyay. Euro ayaa dhalinta lahaa, laakiin sababta lahaa Gosens baa iska dhaliyay. Marka sidaas baa penalty loo aaday, penaltyna Man United baa ku qaaday munaasabadda ama guushii markaas soo gaartay ciyaartan. Saas baa loo kala saaray kooxda. Odaygii ahaa Benjamin isagoo dhoola cadeynaya ayaa la arkay qolkii loogu talagalay iyo isagu 74 milyan laha ka tegay. Afartooda waa lasoo wada bandhigay: Cunha, Diego Leon, ninkii ahaa Bryan Mbeumo iyo weliba ninkii Sesko. Marka raggu dhammaantoodba kooxda kubadda cagta Manchester United waxay rabtaa in xilciyaareed qurux badan oo cabsi cabsiya mucaaradku ay ku beeraan. Waxay leeyihiin, alla ilahay, rag baan keena anagu, rag rag dhaafay baa garoonka noogu jira. Tan idinku dhacdo waa la yaabi doonaa. Waa la xadiday waktiga markaasi la ogan doono markaasi natiijada kulamada, laakiin nadiga kubadda cagta Milan ayaa ciyaartay. Milan waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Milan. Ishaa lagu hayay maanta natiijadeedu waxay la iman karto markaasi, laakiin natiijo positive ah ayay Milan la imanaysaa. Gool iyo gool Leeds bay la ciyaareen. Leeds oo heerka labaad kasoo noqotay, Jimenez baa u dhaliyay gool, iyaguna waxaa kuwan u dhaliyey Sach xidiga la yidhaahdo. Sidaas baa gool iyo gool Milan. De Milan inay boorka iska jafto waa laga doonaya. Milan xilciyaareedkii hore Milantii hore ma ahayn, mustawaheedu ma fiicnayn marka la eego. Waa sax mararka qaarkii in la ammaanayay Milan oo qurux badan laga arkay, laakiin Milantii la rabay weli ma hayno. Milantii waa ahayd weli mustawaheedu ma hayno. Markaas Milan liidata, Milan aan qurux badnayn, Milan yacni eedo badan loo jeedinayo ayaa muuqanaysa markaa, laakiin barbarahaasi bay galeen. Kooxda kubadda cagta ee markaasi kooxda Manchester City warweyn baa kasoo kordhay. Ninkii Ballon d'Orka watay ee Rodri ahaa waxaa la ogaaday waqtiga uu isagoo garoomada kusoo noqon doono. 40 cisho buu garoomada ka maqnaan doonaa. Ballon d'Orka ninka haysta ee Rodri ayaa la ogaaday dhaawacii soo gaaray ee dhowaan Pep Guardiola uu xaqiijiyey inuu ku maqnaan doono waqti aan yarayn, waqti aan dhow aan yarayn runtii ma yaraba. Hadii waxaa laga hadlaya 40 cisho waxa waa almost bil waay. Yani kulamada xulalka ka soka intaa idin sheega, waa horaa idinku yiri kulamada xulalka ka soka ninkan ha sugina. Marka idinkay idin jirtaa oo waan arki doonaa. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ku maadeystay ninkii Delap ahaa, ninkaas oo markaa gool markii uu dhaliyay Joao Pedro isla daqiiqadaba helaysa ama kulanka dambe lana ciyaareysa. Ninka Delap meesha maxaa ku keenay bay ka taagan tahay. Nin habaaran oo la yidhaahdo Joao Pedro oo u oomama gool inuu dhaliyo balaayaha ayaa markaasi bench ugu jira. Cunug waa yaabanya, muxuu le meeshaan maxaa ku keenaaday?
Meela iska bursan karto oo United oo kaliya heli leede, cidna kugula tartameen Højlund iyo hadda waagaas iska bay soo qaateen oo balaaya. Marka wuxuu leeyahay, niyo meeshaan maxaa qataatada maxaa kusoo geliyey? Marka waan arki doonaa. Warka weyn, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamaya in loo gacan geliyo go-aan weyn, go-aankaasoo ku saabsan mustaqbalka xidiga lagu magacaabo Alexander Isak. Newcastle United ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay u sheegtay in wiilka lagu magacaabay Isak ee adkanayso kooxda kubadda cagta Liverpool in laga iibiyo. War waxaa lagu yidhi: "Soo dhawow, waad mahadsantahay intaad noo sabartay, noo dulqaadatay, laakiin ugu dambeyn waa mustaxiil inaan ku iibino kooxda kubadda cagta ee Liverpool." Markaasi kooxda Liverpool sababta waxay yihahdeen: "Bedelkii ma hayno, maxaan kugu iibina annaga? Aan ku iibina muxumee, bedelkii adig ku bedeli lahaa ma haysaa?" baa la yidhi. "Maya," buu yidhi. "See kugu iibinaa?" baa la yidhi. "Marka adiga see rabtaa inaad ku baxid? Maxaa yeelay waxaan kugu bedelnaba ma hayno. Marka miyaan iska kaadirnaa?" Marka ha de macquul maaha baa la yidhi, macquul he ma aha inaan ku dirno, sidaas daraaddeed xal kale baan sugaynaa. Marka waan arki doonaa. Franco Mastantuono ayaa kusoo bilaaban doona kulanka Khamiista kooxda kubadda cagta Real Madrid ay isu diyaarinayso xilaareedka, waana kulanka keliya xilaareedka ay isugu diyaarinayaan, sababtoo ah koobka naadida dunida bay iyagu ciyaaray, igamaba nasanba, iyagu nasiina maba aragba. Marka dib aan kugu dhigi bay yidhahdeen inta lacabiintana diyaar kasoo noqonayaan. Waa laga diiday diyaar beelayaal iyo ma ciyaareysa mise ma ciyaareysiin baa layidhi. Marka fasax bay ku maqnay, hadda bay tababar kusoo laabteen. Franco Mastantuono ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid waa usoo kusoo bilaaban doonaa kulanka soo aadan. Markaasi weliba wararka Real Madrid waxaa leeyahay laacib qadax ayaa lagu tijaabin doonaa, ninka lagu magacaabo David Alaba. Kulan saaxiibtinimo ah horena way dhacday baa layidhi. Markaas inta kooxda ciyaareysay waa lagu tijaabiyey, haddana waa la rabaa qadax in la geeyo booskaasi. Marka ma garanayo waxuu ka dhex arkaya odaygii ahaa Xabi Alonso. Ninkii ahaa Modric ayaa loo soo hambaliyey maadaama dhalashadiisu ay tahay maanta ama ay ku beegan tahay. Modric ayaa fariin loo soo diray, isla markaana Ballon d'Orku ayaa usoo dirtay. Ballon d'Orku maxay tiri mataqaanaa? Ballon d'Orku waxay yidhahdeen: "Hambalyo, waan kugu hambaliyeynaynaa odaygii ahaa marka Modricow, legend baad ahayd." Abaalmarintan Messi, Ronaldo joogaan ayaa dhexdooda kala baxday, nin kaloo geesisaas ma samayn karo. Markaasuu ku yidhi: "War Ballon d'Orku waa bisha dambe, laakiin anyway, si kastay ahaataba hambalyada waa idinka guddoom, waan idinkaga mahad celinaya. Ha, laakiin waqtiga ma la gaarin," bule, waqtigii Ballon d'Orka bisha dambe waay. Xabi Alonso, Xavi macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona waa ka cariisay reer Barcelona. Laakiin La Liga maxaa ka cusub? Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan La Liga in markaa Barcelona isha ay ku hayso waxa ka soconaya Tebas iyo xafiisyadiisa. Barcelona maalmihii ugu dambeysay aad la socoteen waxay awoodi weydeen inay diiwaangeliso xidigaheedu, sababtoo ah duruuf dhaqaale oo adag baa haysa kooxdu. Wax kastay markaas soo geliyaan waxaan leeyahay xidig hadday iibiyaan, de afar xidig markay iibiyaan baa xidig markaas ay soo mareen. Hadda xitaa laba xidig markay iibiyaan xidiga xitaa ma helayaan. Qaacidada hal iyo hal umaba dhowa xitaa. Marka hadda waxay rabaan inay ku laabtaan qaacidada xidig hadday iibiyaan xidig inay keensan karaan. Marka de ma fududa xaalkeedu, taa ayaan fududaynba. Markaas Mundo Deportivo waddanka Spain waxay ku waramaysaa xiriir kubadda cagta waddanka Spain ayaa markaasi hadda la soconaya Barcelona iyo documentiya soo gudbinay. Sanado baa looga bartay magta Barcelona documentiya fake inay soo gudbiyaan. Hadda guddi baa loo saaray, waraaqihii Stegen ay ka keeneen waa lala soconaya. Afar xubnood oo kamid a guddiga ayaa isha ku haysa warqad kastaba Barcelona ay soo gudbiso. Weliba dhakhaatiirta oo ah kuwa aada u khibrad badan ayaa eegaya dhaawaca laga soo sheegaya ninkii Stegen, iyagaa go-aan ka gaari doona. Hadday dhihi doonaan 80% mushaaraadkiisa waa isticmaali kartaan, 4 bil ka badan uu maqnaanaya, go-aan waay. Markaas haddii la yidhahdo 4 bil ka hor ima, Barcelona qaac baa ka yeeraysa. Markaasi Xavi ayaa ka caraysiyay, sababto wuxuu soo qoray mar walba adiga nin lagu dayda ba ahayd buu soo qoray. Ha, Stegen nin kudaysho mudan ba ahayd. Iyo nadiga kubadda cagta Newcastle ayaa heshiis la gaartay Malick Thiaw. Kooxda kubadda cagta Milan bay kala gaaray, 40 milyan bay kooxda kubadda cagta Milan heli doontaa. Malick Thiaw wuxuu isagu usoo duuli doonaa Newcastle United St James Park, halkaas buu isagu tijaabada caafimaadka ugu gudbi doonaa. Rasmiyan kooxda kubadda cagta Newcastle ayuuna ku biiri doonaa, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Marka wararka caawa kale ee laga hadalayo suuqa kala iibsigu aad bay u fara badan yihiin. Waxaa sidoo kale kamid a waxaad aragteen ninkii ahaa wiil cajiiba jiro, unbelievable markaasi mustawihiisu Malick Thiaw marka laga tago, Inigo Martinez waa saxiixay, almost official baa lasoo saari doonaa. Nadiga kubadda cagta Al Nasri Oo soo dhamaatay. Kooxda West Ham waxay qaadatay xidiga Hermansen oo ah 18 milyan bay ku qaadan. Leicester buu ka tegay. Rasmus Højlund daqiiqad lama siina maanta, isaguna waa fariin baa loo diray, meesha aan booskaaga banaana baa la yidhi, ka tag meesha. Berin iyagoo Benjamin sas ku sameynaya waa arkeysa. Maamulka waxa waaye ma sahlana marka, laakiin waxay rajeynaya inay utoosaan. Marka ninkii ahaa Zabarnyi, Lucas Javrelli Javrel ler waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta PSG bay ku wada biirayaan. Danjuma Valencia, here we go, buu yihi Fabrizio markaasi. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga ayay ahaayeen kuwan. Aad baa loo hadalaya, kuwo badan baa dhici doona saacadaha soo aadan waa la tilmaamaya. Weliba kulan badan baa jiro. Arsenal oo kale, Arsenal way ciyaareysaa sababtoo ah Athletic Bilbao bay markaas intay qabteen cambi hore bay boobsiyeen. Dadka waxaa waaye, ma og tahay, waxaa la dhahaa xoogaa waa dadka waa lala sugaa, maba yaqaanaan waxaas. Intay qabteen bay qaac ka kiciyeen kambiyadii horeba. Inta la qabtay baa la boobsiyey qolyihii. Markaasaa la yidhi meesha waxba ma yaalaan, ha lagu kala taga macnaha. Kulamo saaxiibtinimo iyadoo ay tahay baa inta la qabtay qaac laga kiciyey. Kooxda kubadda cagta Bilbao iyo Arsenal oo iyagu ciyaaray ayaa natiijo positive ah markaasi Arsenal ay ka heshay. Victor Gyokeres, 38, wiilka cusub 35 daqiiq markay ahayd alaabtiisaan buu isagu gashtay markii gool ugu shubay kadib assistigii Martin Zobi, marka Zubimendi, kadibna Saka. Waad aragtay marka wiilkii Arsenal waa kaa isagu ku tuuranaya alaabtiisii, isla markaana cajiibku duniduba saas buu isagu leeyahy. Marka Gunners waxba lagama qaban karo. Hambalyo, waa kaa markaasi wiilkooda cajiibka. Si sheergaree saxbadin la wadaaga.